Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu mar kale ku eegayno warar cusub oo ka soo kordhay Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhowaan ku dhawaaqay iscasilaadiisa ayaa la inoo xaqiijiyey in uu ka baxsaday oo ka dhoofay magaalada Baydhabo. Halka uu u dhoofay iyo xogo dheeraad oo ka soo baxaya. Wasiir ay si aada isugu dhowaayeen Lafta Gareen ayaa kusiisimaha laga dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed inta doorasho ay ka dhacahayso deegaanada Koonfur Galbeed. Waa sidee caawa xaaladda magaalada Baydhabo? Khasaaro badan oo ka dhashay dagaalkii maanta oo markii hore dowladdu ay sheegtay in si fudud ay ku gashay. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaynu eegayna hadduu Alla idimo. Dhegaystayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Maaj sanada 2026, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno xiisada xooggan, dagaalka khasaaruhu uu ka dhashay iyo arrimaha daran ee maalmihii dambeba ka aloosnaa Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, ayaad moodaa hadda in ay dhinac usii badan hayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaadhka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo garoonka magaalada Baydhabo waxaa gacanta ku haya ciidamada Etoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen oo 7 sano soo hogaaminhayay deegaanadaasi, hadda ogow muddaxilaadkiisu wuxuu ahaa 4 sano, saddex kale oo dheeraada ayaa uu sii joogay oo madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay u sahleen weliba in uu sii joogo lagu qanacsanaa. Saacad ka hor ayaa Lafta Gareen uu ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo la inoo xaqiijiyey in madaxweyne Lafta Gareen uu ka dhoofay magaalada Baydhabo una ka baxsaday. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in madaxweyne Lafta Gareen uu u dhoofay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cid la socota asaga iyo mas-uuliyiintiisii, yacni in cid mas-uuliyiintiisii kamid ay la socoto iyo in kale lama yaqaano, laakiin waxaa la xaqiijiyey in Lafta Gareen uu ka dhoofay magaalada Baydhabo. Waxaa jira wadahadallo loo kala warqaadahayay madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladda federaalka ah. Ugu dambayn waxaa la ogaaday in uu Lafta Gareen, maadaama oo garoonka magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada Etoobiya, in garoonka uu ka dhoofay oo diyaarad ay u dalbanayd oo sidaasi uu ku tegey ayaa la xaqiijiyey, uuna u dhoofay waddanka Kenya, iyada oo markii hore loo badinhayay in uu dhoofi doono waddanka Etoobiya. Lafta Gareen sidaas ayaa asaga uu ku tegey. Bal waxaa xigana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, wasiir ay aada isugu dhadhowaayeen madaxweyne Lafta Gareen ayaa seexaye looga dhigay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen, oo ahaa wasiir si weyn ay isugu dhowaayeen Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa haatani noqon haya kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo 7 sano kadib ku baxay sidii ay xukuumaddii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ku keentay ayaa intii uusan u bixin dalka Kenya waxa uu magacaabay, oo hadda qoraalkiisii kuma jirin laakiin gadaal ayaa laga shaaciyey, wasiir Axmed inuu noqdo kusimaha madaxweynaha. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 30-ka Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane Axmed Maxamed Xuseen, ahna wasiirka maaliyadda, in uu noqdo kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ayaa Lafta Gareen uu ku yidhi wareegto madaxweyne ee uu soo saaray ka hor inta uusan ka dhoofin magaalada Baydhabo, balse goordhow ayaa la baahiyey oo horey looma baahin. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasiir Axmed uu xilkani sii haynhayo ilaa iyo inta xal kama dambays ah laga helayo loona helayo Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa go'aankan u qaatay si uusan u dhicin firaaq dastuuri ah markii uu tixgeliyey xaaladda cakiran iyo qalalaasaha ka jira deegaanka guud ahaan iyo weliba hubanti la'aanta ka jirta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu soo saaray xeerkan madaxweyne ee ku saabsan kusimaha madaxweynaha, ayaa qoraalka lagu yidhi. Lafta Gareen ayaa waxa uu wajahay cadaadis milatari iyo mid siyaasadeed oo aad u xoogan kagana iman hayay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambaynna meesha ka baxay asaga oo u dhoofay waddanka Kenya. Si kastaba, Lafta Gareen ayaa maanta lagaga adkaaday magaalada Baydhabo, taasi oo ahayd xaruntii ugu dambaysay ee uu ka arrimin hayay.
Horay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ula wareegay inta badan magaalooyinka muhiimka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimihii ka taagnaa Koonfur Galbeed sidaasi ayaad moodaa in ay ku soo uruursameen, iyada oo maamulkii uu hogaaminhayey madaxweyne Lafta Gareen halkaasi ay ku soo dhammaatay, wakhtigoodii uu ku soo dhammaaday. Lafta Gareen ayaana asagu hadda, sida aan sheegnayba, ka baxay oo meesha ka dhoofay. Waxaana la sheegay in ay jireen wadahadallo isaga iyo dowladda federaalka ah siyaabo kala duwan loogu kala dabqaadahayay. Wararkii u dambeeyey, magaalada Baydhabo xaaladeeda weli waa ay degan tahay sida ay wararkii u dambeeyey sheegahayaan. Waxaana sidoo kale la ogaaday ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed in ay magaalada kusoo laabteen intoodii badnayd, islamarkaana hadda ay ciidamadaasi isu soo dhiibeen intooda ugu badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ee magaalada qabsaday. Xaaladda magaaladu aad ayay u degan tahay marka laga tago wixii maanta gelinkii hore ka dhacay. Khasaaro badan ayaa ka dhashay dagaalkii maanta, dhimasho iyo dhaawac badan inuu jiro ayaa la sheegay, iyada oo dowladdu ay sheegtay in si fudud magaalada ay u qabsatay oon dhib badan jirin. Haddana waxaa lasoo ogaaday in uu khasaaro badan jiro oo aysan fududayn, oo dhimasho iyo dhaawac badan ay soo baxeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu horay u sheegtay in aysan doonahaynin in magaalooyinka lagu dhex dagaalamo ayaa si xoogan maanta ugu dhex dagaalantay magaalada Baydhabo. Waxaana dowladda go'aankeeda uu ahaa in meesha laga saaro Lafta Gareen. Wasiiradii iyo maamulkii mas'uuliyiintii Lafta Gareen ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka ah oo hadda sidaasi ayagu kula jooga dowladda.
30-kii Maarso 2026 waxaan joognaa qaybta dibishinka gobolka Baay, halkaasoo aan rabno inaan maanta shir jaraa'id oo kooban idaacadda kula wadaagno oo ku saabsan arrimaha ammaanka iyo xaaladihii kala dambeeyey ee gobolkan, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Baay, khaasatan kuwa degmada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ku dhaqan, oo maanta isu soo baxyo ballaaran ka sameeyey arrimaha isbeddelka ee ka dhacay magaalada Baydhabo, guud ahaan Koonfur Galbeed, waa uga mahad celinaynaa isubaxoodii, garab istaaggoodii iyo farxaddii ay muujiyeen. Waxaanse rabnaa inaan farriin dardaarana gaarsiinno oo aan dadka ugu sheegno in amniga Koonfur Galbeed, amniga gobolka Baay iyo gaar ahaanka Baydhabo uusan ahayn layac. Amnigaasna aan ka wada shaqayno dhammaanteen, gacan birna lagu hayo. Ciidamadii juhdiga u soo bixiyey oo wakhtiga dheer u soo bixiyey oo juhdiga soo geliyey ayaana magaaladan xaadir ku ah oo ka shaqaynaya. Amnigu waa sugan yahay, waana fadhiyaa. Tan iyo markii aan magaaladan dib ugu soo laabannay, waxaan ka shaqaynaynay in aan magaalada ka ilaalino dadka dhallinyarada ah ee maaragtay sida xamaasadda ah, maxaa la yidhahdaa, u samaynayey waxyaabaha boobka ah oo birilaqada u samaynayay. Iyagana ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka ka soo shaqeeyey isbeddelkan maantay waxay u heeloon yihiin amniga. Waanan ilaa xadna hor istaagnay inaan birliqa magaaladan ka dhicin, inaan birliqo gobolkan ka dhicin iyo guud ahaan dowlad goboleedkan oo dhan. Ciidamada ammaanka ee juhdiga iyo wakhtiga badan ku bixiyey in magaaladan amnigeeda la sugo oo isbeddelkani uu yimaado, iyagana si gaara waxaan ku faraynaa oo aan u sheegaynaa in amniga aad u soo dhibtooteen oo aad ka soo shaqayseen uusan ahayn mid dayaca, uusan ahayn mid faraha ka baxay, in laga daayo magaalada xabadda damaashaadka ahee la ridayo. Damaashaadka bulshadu waa ka qayb qaateen, waana ku faraxsan yihiin. Xabadahaas halnoo dhaafay hoo Ilaahay er. Ciidamadii arday badbaadada iyo hankareedo ha kooy. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo yoona arday howlgalkun qayb ku hayoona mahad celiyaan, mahadsantiina leenin. Odayaasha dhaqanka doorkoo qaadaan fadaanan, dhalinyarada doorshoo qaadaan fadaanan, culumowdiinka, owlaada, haweenka, lankasta doorshoo qaado fadaanan. Amnigun ay garanta ka baxnay uniyan teegin garanta ma ku baxahay walwalba sidee haadeen ka nagadan oo arday amniga xasiloonida sida naga tolafade, amniga, ganacsiga, dowladnimada, horumarka, iskoolada, waxbarashada, diyaaradan haada wal furi doono. Arday howlba sitee ka naga too fadaanan uni amniga mas'uulka Ilaahay mas'uulka uni mas'uulka amnigaas ma halaaba doono. Gacan arday jilicsanna ma galaaw, insha Allah gacan aamin ah oo fadhiida yaa ka shaqeeya doonaan hoo Ilaahay era. Dooga ma dhamaatiraw, dooga ma leedaw, intaana doogay ka egye wali arday beegsi qabiila ma jara, lanlaha ku weelano ma jara, wali birilaqe eh, beehsi qabiil eh, dhac eh, lankoolanjaysada ama dhibaato kale ee gobolkan ku dhacda may ummatahan ballan qaadaan Ilaahay hortiis in maxkamad la hayskala seedo. Lanna aan cafiyaan, lanna aan maxkamadda ka baxsoo doonno, araga doontaan hoo Ilaahay era yoo oo maxkamadda awoodda la galanta ku qubadaas dadka walaagaas ku heelan walaagaas ka shaqeeyahaaya maylana rooga hoo rooga waytaan isinga iska araga doontaan hoo Ilaahay era. Ciidan bahaadi arday xaqudirirka haadi, ciidamadii hor rigliga ahaadi, Dhallinyarahaadii maliisha wali fadaw haaw, lanama dhaco korto, lanama dilo korto, lanama hadlaayo korto, lan ada gurijayseedo korto, dhibaateeyo kortoona ma jira. Doogin intaa ka dhammaadeen.
Waddanku mar hadduu dowlad leeyahay, dowladnimada oo waa in si ficila ay u howlgashaa. Maamulka imaan doona in uu noqdo mid dadku ay ku diirsadaan, waxna ka beddela, xuquuqda dadkana ilaaliya, kuna dhisan wadatashi iyo nidaamka iyo shuruucda waddanka ee ka jira ku dhisan. Guud ahaan deegaamada Koonfur Galbeedna laga hirgeliyo nidaamkii dastuuriga ahaa ee dastuurku u oggolaa in laga hirgeliyo. Caawa waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id, shirkaas oo ku wajahan isbeddelka ka dhacay Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinayaa doorka ama roolka ay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay ka qaadatay in arrintaa ayada ah ee ismarwaagii siyaasadeed ee muddaba socday iyo qulqulatooyinkii meesha ka jiray in si silmi ah oo nabada ah lagu soo afjaro. Dowladda Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa doorka ay qaadatay. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa sida markii dambe uu madaxweynihii hore ee dowladda Koonfur Galbeed uu u garowsaday in ay lagama maarmaan tahay in isbeddel la helo, ee uu markii dambena uu uga tanasulay hawsha iyada ahayd. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay qaadashada ay qaadatay doorkii ku aadanaa waa arrin lagu farxo weeye. Waddanku mar hadduu dowlad leeyahay, dowladnimada oo waa in si ficila ay u howlgashaa. Waxaana doonaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqanna ay arrintaa ayada ay u hoggaansamaan dowladdooda iyo sharciga waddanka u yaalla. Anigu shakhsi ahaan waxaan ahay aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Bakool, degmada Ceel Berde, Yeed iyo Aato, degmooyinkaas waqooyiga Bakool. Markoodii horena la odhan jiray Bakool Sare ayaan ka soo jeedaa. Waxaan bishii Disembar tegey degmooyinkaas ayaan ku tegey, booqasho ku tegey. Waxaan u kuurgalay baahida iyo duruufaha ka jiray deegaankaas isaga ah. Waxaana ogaaday in uu deegaankaasi ahaa deegaanka ugu dibdhacsan oo haba yaraate wax hawlo ah oo ama services ah oo dadkaas la gaadhsiiyey ayn jirin, taas oo ay ahayd arrin ay dadku ay aad u tabanayeen. Waxaan u baahannahay in maamulka imaan doona in uu noqdo mid dadku ay ku diirsadaan, waxna ka beddela, xuquuqda dadkana ilaaliya, kuna dhisan wadatashi iyo nidaamka iyo shuruucda waddanka ee ka jira ku dhisan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka in si wanaagsan oo hufan brogramka qaybteeda ay u qaadato, oo sidii markaa iyadaa marxaladda hadda ku jirta looga gudbi lahaa ee looga gudbi lahaa marxalad ka gedisantan oo nabad iyo wadatashi iyo isu tanasul ku salaysan in la helo. Guud ahaan deegaamada Koonfur Galbeedna laga hirgeliyo nidaamkii dastuuriga ahaa ee dastuurku u oggolaa in laga hirgeliyo. Sidaas ayaan ma garanaysaa aniga taladayda tahay. Hadda ayaan ka soo laabtay dhulka isaga ah, xoogaal baan ahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa marka maamullo la dhisayo oo kaleeto in ay noqdaan maamullo sharci ku salaysan, aysan ahayn maamullo qofka liidarka ah aragtidiisa, maamullo ku salaysan inay noqonin, ay noqdaan maamullo loo raacahayo habraac ee sharci ama dastuuri ah. Taas ayayna kalsoonidu ku imanaysaa oo ma garanaysaa ummaddu ay isku jeclaanaysaa. Mar labaad waan u mahadnaqayaa dowladda doorka ay qaadatay. Shacabka reer Koonfur Galbeed iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida nabadgelyada ah ee aad u ilaaliseen, iyadoo ay jirto xaalad ay jirto, shuruucda aad u ilaaliseen, ee aad u soo dhoweyseen isbeddelkaa jira, aad u soo dhoweyseen una ilaaliseen nabadda iyo sharafka sharafkiina ummadeed aad u ilaaliseen. Intaas ayaan anigu caawa shirkayga jirahayd aan ku soo koobayaa. Aadna ma garanaysaa waxaan salaan halkan uga dirayaa reer Koonfur Galbeed. Waxaan dhiiri gelinayaa Hawsha ayada ah wanaag fara badan baana insha Allahu yaan aan u rajaynayaa dadka deegaanka ka imaada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo jiraba.